Waxay tidhi, markii aan bartay labadan aayad ee aan akhriyay maalin walbo min 10 mar, noloshaydii oo dhan waa ay isbedeshay. Bini aadan dambo umaanan baahanin. Waxaan noqday qof adag, waxaan noqday qof isku kalsoon. Xoolahana agteyda waxay u buuxeen sidii aan la arkin oo la maqlin oo kale. Awal lacag cad inaan arko aad ayay iigu adkeed, laakiin hadda waxaan gaaray dadka inay aniga isoo raadiyaan oo ay lacag isoo raadiyaan. Bini aadan oo dhan waan ka kaaftoomay markii aan akhriyay oo aan joogteeyay labadan aayad. Haddaba maxay yihiin aayadahan? Qaabkee ayaa loo akhriyaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qaaliga ah ee nagu xiran, ee ku xiran janalkeena, ee kheyrka jecel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalinteena cusub iyo muuqaalkeena cusub ee aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaan ku mahadinay na siiyey caafimaad taam ah, na siiyey nimcooyin aada iyo aada u fara badan. Ilaahay hanoo siyaadiyo nimcooyinka. Intaan haysanina Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Intii xanuunsan, intii kurbaysan, intii xiran, qof walba muraadkiisa oo aan macsi lahayn Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin. Soo dhawaada walaalayaal, muuqaalkan ah ka iloobina like inay saartaan si ay walaalo badan u gaaraan ugana faa'iideystaan, waayo khayrka ayaa mudan mar walba in la faafiyo. Addaalu cala alkhayri ka faacile. Walaalaha sharafta leh, maanta waxaan idiin wadaa laba aayad oo Qur-aanka ka mid ah oo haddii aad akhriso una niyeysato Ilaahay subxaanahu watacaala inuu baahiyahaaga tiraayo, bini aadan aad ka kaaftoomayso, bini aadan iyo baryadiisa iyo bini aadan inaad wax weydiisataba aad ka kaaftoomi doonto biidnillaah, oo aad noqon doonto qof asiga loo baahdo. Qisadeena maantana waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaan ahaa qof aad iyo aada u duruufeysan, qof ceeshoon oo nolosha ku ceeshootay dhaqaale xumi darteed, ayay tiri. Dhaqaale xumihii i haystay ayaa wuxuu igu sababay stress iyo isla hadal. Waxaan noqday qof niyad jabsan, waxaan noqday qof dadka ka go'ay. Waxaan noqday, ayay tiri gabadhan, qof gooni ugoosad ah oo noloshii inaan kasii dhacaya ayaan dareema, ayay tiri. Waan isla yaabay sidii nolosheeda isku bedeshay iyo meesha aan ku socdo. Waxaan dareemay inay wax iga khaldan yihiin. Qof walba waxaan leeyahay wax isii, wax ii raadi. Nolosha dhaqaalaha ciriiri ayaa laga geliyay, ayay tiri. Waxaana ahaa dadka neceb inay qof wax weydiistaan oo ay dhahaan hebelow bal wax isii, laakiin danta haddii ay kuu keento adigoo necbaa ayaad sameynaysaa. Maadaama aan ahaa qof dhalad ahaan aan u dhalan inuu dadka wax weydiisto ama dadka shaxaado ama dadka baryo, haddana duruufta ay halkaas i dhigtay, mar walba aan qof weydiisto waxay ahayd inaan ka helo qofkii wixii aan weydiistay iyo inaan waayo. Waxay tiri, markii aan qofka ka helo waan iska roonaan jiray, laakiin markii aan qofka weydiisto uun ka waayo, waxay tiri, aad ayaan u murugoon jiray, waayo qofkan weydiinta aan wax weydiiyey waxaan ku dareemaya culays, haddana qofkii waxba kama helin, waan iska murugoon jiray, ayay tiri. Aad ayuu qalbigayga u daciifay, nolosha dhan ayaa ka quustay. Waxaan dareemayba in noloshan ay ii qoran tahay oo aan rafaadkan iyo silacan iyo gaajadan aanan ka baxaynin iyo hoorsiga aan u hoorsanayo gacan bini aadan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday gabar aan qaraabo ahayn in aan wax weydiistay oo si xun ay iila hadashay oo ay tiri, maalin walba markaad dadka baryayso maad Ilaahay barididna dhaaf, waxba kuuma hayne. Yacni Ilaahay bari qofka inuu ku dhaho waa si wanaagsan, laakiin qaab ama usluub ama si aan wanaagsanayn ayay ii tiri. Waxbana imaysa siin, taleefankii way ugu jirtay. Maalintii aad ayaan u ooyay, aad ayaan u murugooday. Laakiin waxaa jiro dadka qaar hadalla ay ku dhahayaan ama inay ku caayaan ama inay wax ku dhahaan, markaas waxaad u arkaysaa xumaan, laakiin waxaa laga yaabaa in aad ka qaada dhiirigelin. Gabadhan waxay tiri, waa ayaa ii baryay, qofkan aan waxba ku dhaamin iyo bini-aadanka kula in haddana waxba ku siinin, inuu sidaas dhan kuu jaa-ifeeyo oo uu kuu caayo, uu kuu bahdilo, maxaa kugu kalifayo? Ilaahay miyaa lagaa xigaa? Maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, YouTube-ka ayaan galay, waxaan baaray sida Ilaahay subxaana watacaala loo baryo.
Marka risqi ama aad xoolo u baahan tahay, qaababka Ilaahay loo baryo waxyaalo badan ayaan arkay, ayay tiri. Laakiin Ilaahay wuxuu igu duway inaan joogteeyo waxyaalihii aan arkay qayb ka mid ah, oo ah labadan aayadood inaan akhriyo. Labadan aayad maalin walbo waxaan akhrin jiray min 10 mar. Aayadahan waxay ku jiraan Suuratu Aala Cimraan ayay ku jiraan, waana laba aayadood. Waa aayadda 26aad iyo aayadda 27aad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Waa laba aayad ee ku jirto Suuratul Aali Cimraan, aayadda 26aad iyo aayadda 27aad ayaan akhrin jiray, ayay tiri, maalin walbo min 10 mar, anoo u niyeysanaya in Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadan iga kaafiyo, irsaaq ama rasaq ama xoolo waasacna uu Ilaahay isiiyo. Keliya kumaan duceysanin, ayay tiri, inuu Ilaahay xoolo isiiyo, laakiin in Ilaahay bini aadan iga kaafiyo oo bini aadan dambe uusan ii baahininna waan ku duceysta, ayay tiri. Waxaan waday muddo hal bil ah. Hal bil markii aan waday ayaa waxay tiri nin aan qaraabo nahay oo dibadda jira ayaa ila soo xiriiray, wuxuuna ii sheegay inuu ii soo dirayo lacag $5,000 ah oo ugu talagalay inaan ganacsi ku sameysto. Wuxuu yidhi, aniga waxba kaagama baahni, yacni igu guursa kuma lihi, sidaan iigu samey kuma lihi, sidaan igu qaraabo xiriirin, maadaama aad tahay gabaraan qaraabo nahay oo aan nolosheeda iyo xaaladeedana ka warqabo, 5,000 waxaan rabaa inaad ganacsi ku sameysato. Waxay tiri waan aamini waayey, aad ayaan u aamini waayey, ayay tiri. 5,000 ganacsi iskama wada gelinin. Waxay tiri 3,000 ayaan ganacsi gashtay, 2,000na keed ayaan ka dhigtay. Ganacsigii Ilaahay subxaana watacaala waa uu ii barakeeyey. Hadda waxay tiri ganacsigayga xarumo ayaan ku leeyahay dhowr magaalo, hal qeyb ayaan ku bilaabay, haddana dhowr qeyb ayuu marayaa. Maasha Allah, nolosheydu ii qurux badan tahay. Gabadhii maalintii aan wax weydiistay ee sida xun iila hadashay, maanta waxay tiri aniga ayaa ka dhaqaalo badan. Alxamdulilah, ayay tiri, maanta waxaan gatay dhul aan aniga leeyahay, guryo ayaan gatay, waxaan noqday qof ay dadka ayada u baahan yihiin. Ilaahay bini aadan waa uu iga kaafiyey, ducadeediina Ilaahay waa ii aqbalay ahayd in bini aadan iyo baryadiisa Ilaahay iga kaafiyo. Sidoo kalena Ilaahay subxaanahu watacaala uu isiiyey risiq xalaalah. Ilaahay ducadeyda waa uu i ajiibay. Akhrintii aan akhriyay labadaas aayadood ee ka mid ah aayadaha Suuratu Aala Cimraan, anigoo yaqiinsan, anigoo og in Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba ay gacantiisa ku jiraan, ayaan akhrinayay aayadahan. Ilaahayna ima qadanin, rajadii aan ka lahaana kumaan hungoobin. Allah ayaa ku mahadsan, ayay tiri. Nolosheedii hadda waa isbedeshay, aad ayaan u ladanahay. Waxayna tiri ma iloobi mana hilmaamsanin dadka masaakiinta ah, dadka wax i weydiista, dadka deymaha iiga baahan, qof wax i weydiisto. Waayo waxay tiri aniga ayaa dareemi karaa xanuunkii iyo dhibaatadii aan soo maray. Waxaan kaloo dareensanahay, ayay tiri, in xoolahan aniga aan lahayn oo Ilaahay subxaanahu watacaala i siiyey, oo shalayba noloshaas adag aan soo maray. Marka qof dhibaataysan ama qof si markii aan arka, waxay tiri, si aad ayaan ugu damqadaa, intaan caawin karana waan caawiyaa. Ilaahayna labadaas aayad ayaan ku baryay, wixii aan ka rabay iyo intii aan ka filay iyo ka badanba Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu siiyey, noloshan waa ii qurxiyey. Marka walaalaha sharafta leh, haddii aad doonayso xoolo inuu Ilaahay ku siiyo, awalan waa inaa u niyeysataa Aadna la imaataa istikfaar oo aad Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisataa, waayo waxyaalaha ducada lagu aqbala waxaa ka mid ah qofka marka hore inuu dembiyada iska dhaqo, kadibna uu Ilaahay subxaana watacaala baryo. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh, muuqaalka meel dheer gaarsiiya si walaalo badan uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.